Barnaamijkan waxaanu ku soo qaadi doonaa, haddii la yidhaahdo, jabhadda beesha Arab ee uu hogaaminayo Suldaan Abshir, oo ka mid ah salaadiinta beelweynta Arab, oo habeenkii xalay ahaa jabhaddaasi ay baxday iyagoo oo diidan sharci darradii iyo gefkii lagula kacay dastuurka Somaliland ee lagu dulmiyey beeshaas. Inta aanan ka hadal jabhaddaasi iyo waxa weeye uu iclaamiyey ama uu sheegay Suldaan Abshir, waxaan doonayaa bal inaan dadka dib u yaro celiyo waxyaabaha ay arrintani ku sal leedahay. Waxaynu ogeyn ummaddan reer Somaliland markii 1991-kii dalka dib lagu soo noqday, dowladdii ugu horreysay ku-meelgaadhka ahayd, Cabdiraxmaan Tuur u naxariistay, waxa weeye garwadeenka ka ahaa, iyo Xasan Ciise Jaamac oo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen isku ahaa. Waa tii 93-kii magaalada Boorama lagu soo dhisay xukuumad loo dhan yahay oo markaas uu hogaaminayey, Ilaahay isna naxar jannaa ka waraabiya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaynu ognahay iyo ku-xigeenkiisiiba markaasi ahaa Cabdiraxmaan Talwaa. Axdi qarameedkii halkaasi waxaynu uga guurnay markii shacbiga reer Somaliland ay u baxeen inaynu uga guurno arrintaasi, dalkuna yeesho arrin distoorkii ummaddan iyo dalkan lagu dhaqi lahaa. Distoorkeennu waxa uu dhigayaa inaynu u guurnay nidaamka waxa la yidhaahdo multiparty systemka, oo inoo sheegaya qofka muwaadinka inuu waxna doorto lana doorto, inay muwaadiniinta reer Somaliland sima yihiin marka laga hadlayo xaqa siyaasiga ah iyo matalaadda distooriga ah ee deegaanada ku salaysan. Arrintaasi muddo badan ayaynu ku soo dhaqmaynay. Waxaynu ku yeelannay golayaal deegaan, waxaynu ku yeelannay golayaal shacab oo ah wakiilada, waxaynu ku doorannay madaxweyneyaal dalka ka soo arrimiyey oo ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi oo haddeer talada dalka haya. Arrintii distoorka ahayd ee qaabkaasi lagu dhaqmayey waxaa diiday oo ka gacan taagtay beelaha Somaliland beel ka mid ah. Waxa ay diideen natiijadii doorashada 2017-kii. Waxa ay samaysteen jabhad, waxay la koreen buur, waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay, iyagoo baal maray oo ka dulbooday heshiiskii iyo distoorkii ummadda reer Somaliland ay dhigatay. Arrintaasi ummadda reer Somaliland kama qarsoonaa, yar iyo weynba waa loogiyey. Way soo socotay. Waa tii hore jabhad loo saaray ee la geeyey Qardho, waa laga soo gudbay. Waxaynu ogeyn iyadoo jabhad kale la sameeyey, weliba dalkana lagu dhibaateeyey. Waxaynu ogeyn jabhadahaas inay lahaayeen mustambeed iyo odayaal hogaaminayo dhinaca dhaqanka oo ugu cadcad yahay ama ay ugu cadcad yihiinba salaadiinta la kala yidhaahdo Ina Awgood, Ina Jaambiir iyo sidoo kale Caddo Gude oo isna guddoomiyihii jabhaddaasi ahaa, ama labadii jabhadood baynu idhaahno. Arrintaasi waa soo socotay, waxay sii adkaatay markii sida sharciga u dhigayo ama dastuurkeenu dhigayo asxaabtiina qaranku mandatekoodu uu yahay ama sharciyadoodu intay xasaanadda haystaan ay tahay 10 sano oo laga jaray 6 bilood. 10-ka sano ugu dambeeya, 10-ka sano marka ay dhammaato shahaadadda ama waqti xasaanadeedka xisbiyada qaranku, waxa uu dastuurkeenu dhigayay in ururada la furo. Waxaa ogeedeen maxkamadda sare ee dastuuriga inay go'aamisay, iyadoo raacaysa shuruucda dalka, in ay furan yihiin ururadii iyo asxaabtii qaranku. Arrintu markay halkaasi maraysay, waxaa dhacday in beesha Cabdiraxmaan ka soo jeedaa ay diideen oo si cad uga hor yimaadeen oo ay mudaharaada sameeyeen oo ay jabhad samaysteen oo ay guddiye samaysteen oo yidhahdeen annaga nama qabanaya xeerkaas, u hoggaansami mayno arrintii dastuurka ay ummadda ku heshiisay. Waxaynu ognahay maanta asxaabta qaranka ee dalka ka jirta inaysan haysan wax liisanaya wax sharciya. Waxaynu ognahay in beelitiri dastuurkii Somaliland ah naloo bedelo oo odayaali dastuur buur dusheeda ha nagu soo qoreen oo baarlamaanka ha naloo mariyo. Dhammaan markhaati baynu ka nahay arrimahaasi. Qof waliba waa garan karaya waxa ka dhalanaya, waayo ummadda reer Somaliland beel waliba anytime bay subayn karaan, anytime bay waxay doonaan soo qoran karaan. Laakiin ummadda waxaa isku hayay xabagta wuxuu ahaa dastuurkii ummadda reer Somaliland ay ku heshiisay iyo qaabkii doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiga ah lagu dhaqangelinayay ahaa nidaamka sharciyeed ee waxa la yidhaahdo multiparty systemka ama waxa weeye qaabka ururada iyo asxaabta badan. Arrintaasi waxaa isku fuuqsaday in odayaal beesha Habar Jeclaha intay buur tegeen ay soo qoreen, iyagoo u qoraya beel iyo dad gaar ah sharciyad aan dastuurka meel laba ka soo gelin oo weliba doorasho khasab ku doonaya.
Arrintaasi waxaa ka dhashay isdiidooyin, aragtiyo markaas waxa weeye ummadda reer Somaliland ka dhex taagnaa. Uradii iyo la furay sidii sharcigu dhigayay oo uu ka mid ahaa Mujaahid Cabdilaahi Darawal oo qayb ka ahaa, iyo waxa weeye ururo kale oo markaasi jiray. Calaykum salaam, saa igu yara jir. Waxaa dhacday in Cabdilaahi Darawal isagoo sharciyadda ku taagan uu yidhi arrintan la wadaa ee odayaashu wadaan sharci maaha, oo ka gacan taagtay. Arrintu markay halkaasi marayso, inuu odaygu difaacdo oo beesha Arab ay difaacdaan, mar haddii xayndaabkii iyo xeerkii dalka u yaallay beelitunka ku qaadatay, in jabhaddan iyo jabhado kale ay dhashaan, hadday tani haddeer tani sharci baabay difaacaysaa iyadu, kuwa iyagu sharci darro difaacayay baa jiro, distoor iyo sharci iyo qawaaniin aynaan garanayn meel lagala yimid loo keenay oo loo sharciyeeyey. Laakiin jabhaddan Arab iyagu waxay difaacayaan wixii ummadda reer Somaliland ay ku heshiiyeen. Iyagu ma laha xeer hana loo sameeyo, ee waxay leeyihiin ha lagu soo noqdo xeerkii iyo distoorkii ummaddani dhigatay. Xaqna waa u leeyihiin muwaadin kastaa inuu taageero jabhadda beesha Arab oo uu af iyo adinba ku saboodgareeya. Waxay badbaadinaysaa mustaqbalka jiritaanka iyo wax wadalahaanshaha qaranka Somaliland. Dadku waa inay saa u fahmaan. Jabhado difaacaya sharci darro ayaa loo sameeyey xeero sharci darraa. Ninka la yaaban ama dood ka keenaya jabhadda beesha Arab, waxaan u arkaa waa qof doonaya in dalkeenna distoorka daaqadda laga saaro oo aynu meesha ka saarno. Oo anigana beesheeda wax allaale wax u diidaya ma jirto. Beritore intay halkaa u baxaan inay beeli ka daba tagto, dabeetana intaan wax soo qorqoranno distoorkii daaqadda laga saaray ee xeerarkii dalka u yaallay, dabeetana taayada aanu dadka ku sandullayno. Wax allaale wax noo diidaya ma jirto. Sidee looga badbaadi karaa? Sidee arrintaasi waxa weye lagu soo afjari karaa? Barnaamijka falanqaynteeda ayaynu kaga hadli doonaa. Laakiin waxaan doonayaa backgroundkaasi inaadan siiyo jabhadda Arab halka ay salka ku hayso. Haddana iyagu waxay difaacanayaan waa arrintii distooriga ahayd, waxay difaacayaan distoorkii qaranka. Damiris Arab rabitaankiisii dooni maayaan una dagaalami maayaane, waxay ilaalinayaan oo u dagaalamayaan dhammaanteen ummaddii reer Somaliland ee u codaysay distoorka Somaliland. Qof walba, wiil iyo gabadh, caydi iyo ciroole, qolqoljoog iyo qurbajoog, waxaa la doonayaa in lagu garab istaago jabhadda xaqudirirka ah ee doonaysa in sharciyadda sideedii loo soo celiyo, in qawaaniintii lagu soo noqdo, in wixii ummadda Somaliland ay ku heshiisay ay shaqayso. Maaha Arab keliya laguma eegi karo, Cabdilaahi Darawal keliya lagu eegi maayo. Anuusoo nin Habara wala miyi, 100% waxaan sabood garaysanahay oo aan taageerayaa oon soo dhoweynayaa jidka wanaagsan ee ay qaadeen oo ugu horreeyo Suldaan Abshir iyo tiimka jabhadda iyo dhallinyarta baxday iyo odayaasha beesha Arab ee taageeraya iyo guud ahaan beesha Arabba. Sharaf iyo karaamay qaranka ka mudan yihiin maadaama u istaageen in lagu soo celiyo sharciyaddii dalku ku heshiiyey. Qul alxaqu walow kaana mur, walow kaana mur. Walaalkaa markuu wax wanaagsan sameeyo ee uu halkaa istaago war waxba inaga dhexeeyey wixiina aynu ku soo noqonno, gef uma arko, kibir uma arko, dood xalaala iyo diidmo sax baan u arkaa iyo rabitaankii ummadda reer Somaliland wixii ay ku heshiiyeen in halkeedii lagu soo celiyo. Haddaba waa fahanteen maan filaya backgroundka iyo arrintaas sida ay ku timid iyo arrintan jabhaddu waxa ay daaran tahay. Kolley intiinaas waa fahanteen maan filaya, ku filan. Laakiin halkee intee in leeg bay nagu qaadanaysaa, sidee xalkeedu noqonayaa? Barnaamijka qaybtiisa dambaan ku falanqayn doonaa. Nin odaya baa ku jira. May maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. War waan ku salaamayaa Arag Weeraro.
Soo dhow. Waa kaa qaaday, soo dhow.
War waan dhowey, aad baan ku salaamayaa. Magacaygu waa Maxmed. Anu taageerayaasha xisbiga Wadani baanay. Haddaan sidoo kale kugu dhigo nin waxaana Garxajis Isxaaqa.
Waay, soo dhow.
Ra'yigayga waan ku darsaa somaa jabhadda.
Jabhadda aad iyo aad ku socdo.
Haa, niyo dee jabhaddu haddii Arab u midaysay anagu waanu taageerinaa. Laakiin haddii dee shakhsiyaad iminka Sultaan Abshir oo kale dee waa taageerayaashii Kulmiyo, waxaa lagu xabanayaa inuu Maxamedkeen dhabarka soo taabtay waa garans. Marka haddii Arab u midaysay waan soo dhaweynaynaa, jabhad xaq bay u leeyihiin. Ninaan kuu furi doonin iyo kuu rarin haddaad leeday.
Adeerkiibaa dee doorashada oo doorashada inaan carqaladeeyo haddii loo sameynayo, dee taasi dee waa soo dhaweynaya iyada laftarkeeda, dee gacantiisu bay ku dubaysaa Muuse Bixi.
Muuse kuma weyd. Eeg, haddeer Muuse iyo doorasho ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa waa jabadaasi. Xaq ma u leeyihiin in ay mar haddii distoorkii beeshaada Garxajis ay ka tallaabeen?
Beesha Arab xaq ba
Ikaadi, su-aasheeda sug iyo dhegeyso, su-aasheeda sug. Mar haddii beeshaadu ay sharciyadii qaranka Somaliland halkaa ka istaagtay, ururadii oo dhacay aad tirahdeen xusbigaygu dhici maayo, jabhad u samaysateen, warqada u soo qorqorateen, iyaguna inay yidhaahdaan ururka iyagu geli maayo doorasho aan xeerarkii dalka ku salaysnayn, waa in xeerka lagu soo noqdaa. Soo xaq uma laha inay halkaas waxa weye beeshaada weeye, beeshaada weeye, beeshaada weeye, beesha sharcigay ka hor timid, iyagu sharciyaddii bay ku dagaalamayaan.
Xeerka markii ma baxda su-aashaada waa fahmay ma ka
Ilaa doorashana dhici mayso ilaa dastuurka lagu soo noqdo. Xaq miyaanay ulahayn inay dhacdaana? Miyaanay dulmi iyo dembi ahayn? Ku soco.
Hadalkaygana leedahay baan laakiinse dastuurka yaa jebiyey, yaa xeerarka jebiyey?
Ku soco.
Dee xisbiga Kulmiyaa jebiyey, Ilaahay marka laga baqanayo.
Dastuurkan
Isagaa yidhi Decemberna October baa ka soo horeysa, Januaryna waxaa ka soo horeysa May, isagaa May baa ka soo horeysa buu inagu yidhi. Markaa eeg, dastuurka markii horaa la laabay, waxaa keentay inaanu buuro korno, inaanu iska celinono sharciga kusoo dabaano. Xal baanay noqotay taasi, ma garat? Haddii Arab leeyahay maanta, annaguna xaq baa u leenahay, xaq baa u leeyahay. Iminkaan leenahay qoryaha qaata, wada taageerayna. Laakiinse haddii nin dan le uu maanta dee uu ku raro, dee berito
Dantoodu waxa weeyaan, i dhegeyso, imaqal si fiican i dhegeyso.
Kusoo
Asxaabta qaranka waan ku siinaya, qofka halkaa ku jira. Asxaabteena qaranka mandatekoodu waa imse sano?
Mandate-ka 10 sano u ahaa, laakiin yaa kordhisay, yaa jebiyey? Dee Kulmiyaa jebiyey.
Ii kaadi, listen, listen, imisu ma imaqal horta, aniga maqal, aniga yar dhegeyso horta.
Kordhiska in odayaal isku Waa sharci darro wey.
Aniga yar maqal, aan yar dhegeysano. Su-aasha eeg, mandate-ka asxaabteena qaranku sida sharcigu dhigaya xeer number 14 waa imise sano wey?
Kusoo 10 sano weeye, madaxweynuhuna waa 5 sano.
Madaxweynaha iyo ururadu iskuma xidhnaa iyo asxaabta iskuma xidhnaa. Waxaan ku weydiiyey asxaabta isku Weligoodda iskumay xidhnayna, dhegeyso, imaqal, weligeed iskumay xidhnayn.
Waa isku xidhay, waa dastuurka ku qoray.
Siilaanyo inta loo kordhiyey waa kii ururada furay. Listen, may maqashaa? Markii ay ka dhacday
Xadka codkaygana aad u sii daayay.
Markii ay ka dhacday Axmed Siilaanyo ee loo kordhiyey labada sano, waa kii qabtay ururadii iyo asxaabtii qaranka, waa kii ku soo baxay, xusbiyadiina ku soo baxeen. Waad fahamteen soo ma? May maqashaa? Marka eeg, madaxweynaha in loo kordhiyaa waa distory taas.
Aad ku maqlaya.
In 10kii sano markay ka dhacda la qabto oo ururadii la furaana
Xagee ku qorantay markaa madaxweynaha in loo kordhiyo? Xagee ku qorantay maxaa lagu kordhin karaa?
doorashadu Doorasho iikaadi, listen, madaxweynaha dooda halkaa inaga dhig. Haddana waxaanu isla garannay inay 10 sano ahayd. Imisaa ka soo wareegay?
Ururadu aan kugu celiyo mar kale, malaan ma fahmin.
Imisa
Ururadu waxay xaq u leeyihiin 10kii sano in mar la qabto, waa dastuuri, waa shax, waa sharci.
In la furo miyaanay Madaxweyne kumaan weydiin.
Madaxweynuhuna 5 sano waa shan.
10kii sano hadday ka dhaceen hadda ma sharciga mise waa sharci darro? Adaan ku weydiinaya.
Laba sharciga marka hore madaxweynaha laabay, kuwana meeshaba sharci darro.
Waar madaxweyne Ma iikaadi, kuma fahmayaan, kuma fahmayo, saa igu yiri. May maqlaysaa? Qof kale ku jira kuma fahmayo, waayo qofka biniaadamki waa inuu waxaynu ka wada hadlaa waa sharci qoran weeye. 10 sano weeye, 10kaas sano waa in lagu qabto.
Madaxweynihii sharci darro ku fadhiya guurtii sharci ururadii sharci darro ku fadhiya, wixii wada sharci.
Waar ukaadi horta. Yar sug, yar sug. Salaamu calaykum. Qofka kale hor may maqlaysaa? May maqlaysaa?
War Maxamed, waan ku salaamay.
Ah, soo dhawow. Saa igu yiri jir wasalka. Seed u aragtaa jabhadda beesha Arab?
Maxamed, waan ku salaamay adiga, dhegeystayaashaadaba iyo idaacaddaba.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Dee niyow jabhadda saakaa saaxiib arkay waxa weeyaan dee waa wixii reer wadan ay doonayeen unbaa wadanka halkii la rabeen unbaa wadan ku socda, inuu reer walbaaba meeshuu degan yahay uu buur ka fuuray nin banaan istaagaba, waana xaq bay u leeyihin. Wayna soo dhaweynaynaa, waxaan sugaynaa ururada kale inay saasoo kale wada yeelaan. Professor Samatarna ha samaysto, Arab ha samaysto, cid walbaba ha samaysto. Waa iyagaa sharcigii diiday, iyagaa wadanka halkaa geeyey. Qof ka soo horjeeda waa qof Somaliland ka soo horjeeda, waa xaqdaro ayay reer wadan isku ma taqaannaa.
Habar Habar Awal lafteedu iyo Habar Awal lafteedu urur siyaasadeed bay leeyihin. Miyaanay khasab ahayn in ururkii inantu ay lahayd iyadana waxa weeye halkaa loo sameeyo?
Ah, weliba inantaasi weliba inantaasi buuray leedahay, weliba shan buurood ha soo kortay inantaasi, xaq bay u leedahay iyo xuquuq bay u leedahay, waana sida keliya la isku fahmayo, waana sida keliya la isku fahmayo saaxil lagu wada keenayo, waayo xilli Xaalad adag lagu jiro oo dadku ma garanaysa ayay qulubtooda meel kale ku maqan tahay ayaga laga faa'iidaystay.
Miyaan ahayn khasab ahayn? Absolutely, ilaa inta xeerka lagu soo noqonayo. Waa.
Ninkaa Muuse inuu yaala ahayn xaqdarradii maalinta laga shaqeeyana maanta sii socota.
Waa.
Xaqdarradana xaqunbaa soo cesha, xaq bay ku taagan yihiin reer ma taqaannaa reerka Arabku. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa. Weliba waxaan aad ugu faraxsanay sida uga badheereen ayagu ilaa sudaamadu yidhaah waan taageersana, waayo wixii la qarqariye laga dhundhuunta ee gadaal laga riixayaa wax shaqeeya maaha. Toodu xaq bay ku taagan tahay, way ka badheereen, waa in lagu garab galaa. Waxay u doodayaanna waa xaqii xuquuqda reer Somaliland dhan lahaayeen, xaq keliya iyagu leeyihiin uma doodayaan.
Xaq Arab maaha, waa xaqii Somaliland oo dhan.
Xaq Arab maaha, xaq maaha Arab maaha, waa xaq Somaliland oo dhan. Waa ninkaa Professor Samatar baa taagan oo xaq u taagan. Intaasoo nin oo kaleo intaasoo sano waddanka siyaasadiisa banaan ka taagnaayo janiska 10-ka uu sano eeganayay baa xaqoodii la duudsiyo, madaxa la qabtay. Dee afar inan la qancin maayo iyo afar oday oo wada socdo oo iyaga u shaqaynayo meeshay wax ka soo qaataan iyo meesha laga soo abaabuliyo halka laga soo diray baa inoguna.
Waa.
Muusena xaqdaru ka shaqeeyey, xaqdaradu ka shaqeeyeyna xaquu ku hagaajin karaa.
Waay.
Waa inuu ogolaadaa, banaanka ka istaagaa, qolada kale banaanka ka istaagaa, doorashadu meesha ka dhacayso iyo meesha kursi loo dooranayo iyo meesha dadka loo waalayo iyo dadka meesha loo laayay iyaga og reerka inaguna. Marka waynu soo dhaweynaynaa, waynu soo dhaweynaynaa.
Waa tahay.
Berika maalina reer kastoo kursigaa ka dega halkaasunbu tegaysna. Bal maxay sameyn? Maxay sameyn? Bal iminka ina ka hadlayo waan maqlayo, wuxuu ihi madaxweynaha halkii ku jirtaa muddo kordhintiisu. Warda dastuurkaa u baneeyey, Muuse keliya looma kordhin, Riyaalaa loo kordhiyey, Siirahayaa loo kordhiyey. Waa wax dastuuriyana. Eeg, waa waalida cad. Marka eeg, marka xaqa laga tegaye, sharciga laga tegayo, meel kale la isku qaada. Waxay ku leeyihin ururada haddii madaxweyne loo kordhiyo, ururada loo kordhiyo. Weligeedna may soo marin. Kulmiyo cid baa loo kordhin lahaa iyo udub baa loo kordhin lahaa haddii cid loo kordhinayo, oo dad karaamo loo sharaf loo wadaniyiin oo waddanka jecel joogeen oo laga diido banaanka intuu Siilaanyo ka mariya halka lagu kala baxa. Marka waxa weeyaan xaqdarrada ka shaqaynayeen iyo xaqdarradii dowladdu ka qaadatay iyo xaaladda adkeeda lagu jiray ay ka faa'iidaysteen iyo dadka dhinaca ka rarnaay waxaa soo xarxariiqay ee markii horena baarlamaanka uga tegay. Wax waa nolosheed may dhicin Somaliland afar nin oo ganacsaday, afar nin oo gadhaadheer oo meesha ka yimaadeen iyo ictisaam yihiin ognahay, intay xeer soo qorqoreen ay baarlamaanka geeyeen oo golaha guurtidana u geeyeen, baarlamaanka soo marsadeen. Haddii weligeed may dhicin Somaliland markii xaalad
Iminkana waxa weeyaan beesha Arab kuwii dee sharci darrada soo qoraya ha ka daba tageen, dabeetana ha soo qorteen oo dabeetana markay iyaguna soo qoraan ha yidhaahdaan waxa weeye annagu waxaanu doonaynaa dastuurkeeda in lagu soo noqdo.
Mayna waa siday ku socotaba. Waar hadday dhadhan leedahay.
Intay doontaba ururo keliya in dalka laga qabso dastuurku dhigay. Mar haddii asxaabtii qaranku uu ka dhacay, timekoodii uu ka dhacay, beeli xusbi kuma yeelan karto oo laguma sharciyeyn karo inay ku noolaadaan oo ay doorasho ku galaan. Waa dembi qaran wey. Waa in la qabtaa oo ay weliba ku soo qoraan Arab. Weliba waxaan leeyahay jabadda waa inay ku soo qoraan in golaha deegaanka la kala diro si doorasho degdega oo golaha deegaanka oo asxaabta qaranka lagu soo dooranayo waa in la sameeyo wey doorasho la soo hormariyo oo la kala diro golaha deegaanka.
Weliba dee Maxamed uu ku darso weliba Maxamed uu ku darso hal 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 urur waddanka kuma furna, Maxamedow. Walaal,
Imika waxaan waa wada urur de, marka waa in iyagoo ururkii waa in xusbiyadii soo baxaan de.
hal urur hal urur hal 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 Arab keliya kuma filna. Inantii ururka lahayd baalkii Professor Samatar wuxuuda waynu bogaadinaynaa, soo dhawaadan leenahay. Nin kastooba 200 50 inan oo reerkiina qoro oo afar akeyna u dhiiba meelaha soo istaag. Bal ninka kaga badiso, bal ninka weyn, bal reerka reer ka weyn, bal ninka bilaa buur iyo ninka bilaa banaan iyo ninka bilaa ciidana.
Way. Hadda ninka kalena aan siiyo. Way.
Ah.
Way.
Okay.
Way, war may ku soc.
Wuu dhamaystaan malanaya, bal sidaa bal inankaa aad ii siisay ee quruxda badan le, bal ana inaad ii yaradaysaa jecelay.
Waan ku siinaya, xaq baad u leedahay aragtidaada, ku soc.
Haa, anigu kuma lihi Arab xaq uma laha. Arab xaq bay u leeyihin. Mar kalean kugu celinaya, Arab xaq bay u leeyihin inay buur fuulaan, inay waxooda dhacsadaan xaq bay u leeyihin. Anigu qolooyinkii shalay meel gelinaya baan ka mid ahaa, dhaqaalo badan baan ku bixiyey ciidankii buurta ee Garxajis. Xaqudir baanan u arkayay, ma garatay? Marka Arab anagu haddii maanta wax doonayaan soo samaysanayaan, anagu in dowladda calacasta laba mid bay noo taalaa sanadka: inay dowladda calacasta aan ridno oo Somaliland gacanta Muuse ku baabaado, weliba ninka in Cero la idhaha baa naga soo dejiya buurta. Qodobka naga go-an waa kaa weeyaan. Sidii shalay toole uu xilka looga xayuubiyey allahuma salli Cabdiraxmaan Tuur, Muuse Bixiyena kaaniyada hargey ka shaqeynay. Anigu qodobka ugu weyn aanu doonayna horta taasay ahayd inaan Muuse Bixi meesha ku qalibno. Weliba qorshahaygu wuxuu ahaa huwanta inaanu Hargeysa keennaba.
Raggii ka shaqayn jiray baan ka mid ahaa anigu u wata in rasaasta loo gudbiyo Hargeysa laftirkeeda inaanu dhex keenno ayaa qorshahaygu ahaa. Laakiin nin baa Ilaahay idiin diro, Ciro la yidhaho, miskiin oo kursi doonaya oo kursi ku waashay. War Somaliland hadduu maanta Ciro yimaado waxba kuma dhex jiraanba. Maanta dhinac kasta bay ka gubanaysaa, ma garata? Maanta ina Ciro yimaada maanta waxbaba ka faa'iidi mayno. Waa Somaliland saddex meeloodoo meel baa tagtayba, inta kalena buuq bay kaga dhamaanaysaa dabayban. Marka Arab anagu waynu soo dhaweynaa, dee jibaa samaysanayaan gacanta Muusuun bay Somaliland ku baabaaysaa. Diyaar baanay, waa rag tolkayga, waa mataankayagii ku socdaan leenahay Sultaan Abshir. Laakiin hadhow toole ina Kaahin hadduu intu ku raro hadhow yuu kuu furi waayin un baan leenahay. Waa ka baxaan hadalka.
Maxaad ugu dardaar warinaysaa? Soo siduu waa soo dhaweynaya.
Ma naqaan anagu runta hadalka qofka runta in loo sheego wey. Waxaad doonaysa in adeerkaa meesha sii fadhiyo, meesha qallaasa ka dhaco, laakiin waxaan kuu sheegaya adeerkaa meesha ma fadhiyay.
Adeerkaa adeerkaa Waxa weeye adeer, iikaadi, adeerkay xoola aad leedo Garxays leeyahay ma haye, kursigana Garxays ma lehe.
Adeerkaa wuu ku dumaysaa.
Ummadaas weeyaan haddaad sharciga soo maraysana.
Deegaankii madaxweyne u yihi. Eg, anagu 13-ka Nofembar markay gaadho dee madaxweyne ma ahaanayo. Sharci baynu samaysanay, sharcigii Kulmiyaa dumiyey, anna waa la dumiyey. Eeg, waa marka runta laga hadlayo, sharciga waa isla duminay. Beesha Arabna reeraha ku dulma Somaliland weeya. Marka Ilaahay laga baqanayo, Arab xaqoodii baa maqan. Buur ha fuulaan maahe, rasaastii hubka annaga u geena iyo la dagaalamayaan. Marka hade waxay la dagaalamayaan xaqdarrada. Hadhowna xadi dhaqameedkii baa loo noqonaya 91. Marka listoosaaq uu kala adkaado, dee axdi dhaqameedkii baa loo noqonaya. Reer walba tignigu tigni ku samaysanaya, ma garatay? Marka waa laisdilayaa maahe Muqdisho inuu ka dhex ooyeyna. Inanka Hawiye Abgaal baa badhida kaa soo laadaya adoo arag weerar oo Jabuutina kuma noqon kartid oo dee waa lagaa soo eriyey. Nin baa gabo oo waxaa tahay Jabuuti ku noolaa. Maanta Ismaaciil Cumar Gele baasaboorradii waa kaa qaaday. Ninka gubanayaa maanta waa adiga. Anigu bari baa ka imi. Eeg, anigu bari baa ka imi. Ilaahay run baa kuu sheegay, anigu bari baa ka imi, deegaankayga xabad baa ka socota, ma garatay?
Waa garta.
Ya.
Waxyaaba waxaya
Markaa maanta isla gubato, wallahi waanu soo dhaweynaa, wallahi waanu soo dhaweynaa.
Waay, war waxaya
Anagu inuu Cirar kursiga fuulo waxba ka faa'iidi maayo baan aaminsanayba.
Waxayaa idinku duubay niyo.
Diyaar baanay in Somaliland duntaanu diyaarunay. In Ciraana shalay buurta laga soo dejiyey, anigu taageerayaasha xagjirkaa baa run baan kuu sheegaya.
Waa garta. Waa garta.
Ina Cira laga soo dejiyey, laakiin hadduu ina Kahayn maanta mar labaad barida soo taabto, wallahi in Muuse ku dhintaanu ka jecel. Inuu Cira madaxweyne noqdo, in Muuse ku dhintaanu ka jecel isaaqs barto axdi qarameedkii loo laabto. Waayo waa la isfahmay marka reerihii Soomaali weyn markay noqotona dee anigu taana waan joogaa, ma garatay? Markaa Isaaq inuu xaad isku bartaan doonaynay, laakiin niman Habar Jeclaa Ilaahay noo soo diray, waxyaalo badan baanu qaadi wey, ma garatay? Laakiin tana inoogu baxda annaga, tan in la dumiyo taasee noogu baxda, inoogu go'da. Inay Kahayn dhabarka kasoo dhirbax maahe ku soo leed. War sanadka anaga dhinacaasi noogu jirta, taasaanaanu ka jecelnay oo wallaahi.
Markaa maxaad isu daa waay Waay
Marka munaafaqada ma wanaagsana. Arab waa reeraha ku dulman Somaliland xaqoodii
su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, su'aalihii maqribi may maqash, may maqash.
baan jooga. Wallahi Arab reeraha ugu liita weeyaan.
War maqal, war Arab uma liitaana, dalkooda iyo dadkooda ku yimaan qabaanoo joogaanay ku dhaqayiin ku dhisayin. Waxaan ku weydiinaya ninkaagan adigu ordaya, waxaan ku weydiiyey, haddaad itaalkan iyo tamartan iyo wax dumi karaysaan, maxaa odayaal Habar Jeclaa iyo buur iyo huwan baan u cararayaan soo kaxaynayo? Maad caadi u dagaal gashaan oo dagaalka soo gashaan oo aad jabhad intaad la baxdaan?
Laakiin adeer, odayga yare odayga yare in Cira ayaa kursi ku waashay.
Maxaa idin
Anagu kursiga maanta uu Cira ku fadhiisto waxaanu aaminsanaya in waxba ka faa'iidayn. Waa Somaliland dhinac kasta oo ka qiiqaysa maanta, dhinac kasta cuna qabateen baa ka haysataa. Jabuuti baa ugu dambeysay.
War Jabuuti iyo War Jabuuti intaad Waxay naga dayso waxaan oo hanjabaada iyo cagadhula dhaca iyo Somaliland baanu diminaynaa iyo Muusaanu eryanaynaa iyo 7 sano baanu maqlayn.
Marka Ilaahay laga baqanayo. Ma garatay?
Waad fahamtay soo ma? Haddaydaan kursiga doonayn oo dad
Soo kii sawirka kula galay ee madaxtooyada inuu taga maheen. Anu maalinta argii ka xanaaqay baan ahaa. Anigu waxaan jeclaa 3000 ee buurta noo saarnaa inay magaalada soo gelin.
Maxaad u soo gelin weyday?
Raggii Fikirkooda iyo laga adkaaday baan ahaa, tolkay baan u qabsaday. Raggii aaminsanaa in maalinta buurta inta laga soo duga madaxtooyada loogu galaan ahaa aaminsanaa. Odayga yar inta lasoo qabtay laxadada.
Xagee la geenaya marka?
Odayga yar ilaa 90-kiina hortaagan, odayga yar ina bixiyo ilaa 91-kiina hortaagan ina kahayn hortooda inaanu kusoo qabanaanu doonin oo fureen iyo raggii meesha hogaaminayna qodobkaasaanu ku wada socnay. Laakiin nimanka hor istaagay waxay ahaan qoladii Wadani, laakiinse qoladii Wadani jaanis baanu siinay. Iminka jaanis dambe uma harin. 13-ka Nofembar, wallahi been kuu sheegi maayo, jabhadeeda magaalada Hargeysa ku jirta. Imikadaa iyagoo qorigooda sita WhatsApp groupna waan leynay. Maalinta 13-ka Nofembar gaadhana soo kacan baan leynay. Marka haddii Arab maanta hub qaadanayo, hubka annagaa soo gelinayno, bari ka keenno. Hargeysa hub ma yaalay, aakeeyaa yaalay. Wallahi annagaa usoo gelinayna oo bilaahi usoo gelinayna haddii Arab diyaar ka tay. Laakiin haddii uu Abshir dhabar ka soo taabtay inanka inuu shalay Balagubadle ka ololeynayo, dee baraan bad wataa saaxib. Arab hadday dhab idiga tay, noo kaalaya, annagaa idin hubaynana, rasaasta dhiibayna, diyaar baan unay in Arab jabhad samaysto. Waad ifahantaan malaynaya.
Waay.
Baraanka laga daayo.
Waay, ii kaadi. Su-aashaan ku weydiina wax tiri iminka jabaadayda iyo Hargeysay joogaan, qoryahoodii bay haystaan, annagoo kur Somaliland socod dalkaynaanu duminaanu doonaynay. Doodaadu way caddahay, munaafiq ma yihi baa tidhi. Waxaan ku weydiinayaa, ninka raggii ama waa laga adkaadaa ama isaga adkaadaa ama waa laga adkaadaa. Haddii aragtidaad ku shaqaysa laydinkaga adkaado, mustaqbalkiina muxuu noqonayaa?
Ku soco.
Ilaa labada dhinacba u dhici karta.
Wallahi deniyo shalay tole ilmo yaroo aakay sito oo Laascaano joogo, adigoo hubkii adduunyada sitaba waxaad lahayd waa laga adkaanaya, ma garata?
May, kuma odhan may.
Waa iga adkaan kartaa, anuu nin raga baata, waad iga adkaan kartaa, fikirkaagu waa guulaysan karaa. Laakiin anu nin deegaan ka soo jeedaan, deegaankaygana maamusho qorshayga, Habar Awalna duulimaad kuma yihi, Arabna duulimaad kuma yihi, laakiin deegaankayga markaygii bay soo gaadha aan kuu taliyo baa lasku haya iyo ii talin maysid. War 30 sanaad ii talinaysid, maanta heer waxay gaadhay natiijadii doorashada sii ogi waa loo istaa urura soo baxaya, saddexda urura soo baxaya, wax kale kama hadhays.
Kuwee soo baxay?
Siyaasad falo oo calacaas oo la yimi.
Kuwee soo baxay baa
Saddexda soo baxay, wallahi way cadday, wallahi way cadday, wabilaahi way cadday, waa kaa oo Wadani iyo Kulmiyo dowladiiya. Wallahi saddexdaasa soo baxaya. Madaxweynuhuna wuu cadiyay sida dharka uu cadiy, sida dharaartu u cadday, madaxweynuhuna inuu Ciro yahay u cadday. Taad ka cararaysa ka gubanaysaana waa taa.
Ciro Ciro maalin ma sugay.
Laakiin anagu waxaanu ka jecelnahay Inaanu Muuse ku dubinaanu ka jecelnahay.
Ii kaadi. Waay, ii kaadi. Su-aasha ku weydiina waxa weeye, Ciro kursigu meel uma sii yaallo, tartamayaashunbuu ka mid yihi, dadka codaynayana waa dadka shacabka. Waad ogtahay beeshaadu sidaad sheegaysaa aragtidaa dalka waanu duminaynaa baad qabtaa. Cirada gurigiisii baaba jabad lagu sameeyey, adiga laanaba qaadhaanka urin jiro, ilaa haddeer waaba joogaa. Adiga laftaadu waad ogtahay nin jabhada oo jabhad samaystay oo Somaliland kusoo duulay inaan cidna dooranayn. Waad ogtahay adigu haddaad dhinac asayn, waad ogtahay natiijada kolle gurihiina taallaa, waad sii ogtahay. Imika haddaan nin Habar Walan kursi doonayo, Somaliland ka doonayo, oon jabhad sameeyo, oon ciidan laayo, oon sidaadaa ku idhahdo waxa weeye ciidankii baa gudaha nugu jira, shacbiga reer Somaliland ay dooranaya halkay jooga dad waalwaalmaya, dadkii aakhire codayn jireed arki jirteenba. Waad og tahay inaan laydiin codaynayn, waad ogtihiin inaad dhacaysaan. Ku soco.
Laba aan ku kala saaro. Anagu qolo xag jira baanay oo xilligii ninkii ugu dambeeyeen laga xidha Ismaan Cumar Dool baa kamid ahaa. Wallahi Ciro wuu ka dhacay. Sababta uga dhacay wax kale ma aha. Ciro waan ognahay hadduu kursiga beri yimaado inaanan xitaa anagu faa'iido badan ku helin, laakiinse qoladayada annaga xag jirka buurta fuushay, wallahi baanu Ciro shaqa nagu lahayn. Laakiinse anaga qoladayada xag jirkaa waxaan doonaynay in Muuse Bixi gacantiisa Somaliland ku dunto. 30 sano baad ummadda dulmi la doonanaysa oo mar galbeed mar xaggan kale. Arabkaa magaalada Hargeysa la degan baa dulmi ku nool oo deegaankooda waa 1999 halka.
Ajandihiini maxaa ka suura galay markaa? Tusaale ahaan huwantaad gacansaar la lahaydeen, iyaga hawshii aad ka wada shaqaynaysay, iyagu intooda waa ku guulaysteen, kuwa khasaaray miyaan idinka ahayn markaa? Ila oo fareenba waa adiga
Mafaca ku qaba, eeg, mafaca ugu weynyaa ku qaba.
May mafac
ku qaba markaadu nin baa gobaatay, soo ma?
Ku soco.
Dee magaalada Hargeysa ninka waxaa tahay biyaha keliya, soo ma? Biyaha Hargeysa dee daanta meeshada halkan xaraftee daanteeda laga keena, sax?
Geed Deeble.
Cashuur baa kuu saaran oo deegaankaaga lagu horumariyo dee, soo ma? Hargeysa way sogtay dee.
Waagan.
Nin reer Hargeysa baa maxaad uga xanaaqdaan daanta kale marka la yiraahdo biyaha loo fura iyo dee waa mashaariic iyo daraad ku qabtaa inay daanta kale horumarta ma jiro marka xaqiiq laga hadlaya dee.
Waagan.
Marka reer Hargeysa iyo Isaaq waa isbarteen iyo si fiican bay isku yaqaanaan, ma garatay? Marka haddaad doonaysaa in dhulka laga soo wada bilaabo oo taxadka laga bilaabo, you welcome. Anagu diyaar baanu nahay inaanu qaribno, aanu ka jecelnay inaanu kursiga nimaano oo wallaahi inaanu duminaanu ka jecelnay kursiga. Ciro maanta hadduu yimaado waxba faa'iido kuma jirto.
Mid laga heli maayo, ma garatay? Waayo meel qiiqaysa oo nimankan cala castaa waala way qiiq bay kaga dhigeen ba hadaba, garatay?
Muxuu Muxuu yahay markaa qorshiinu haddeer idinka qolooyinkiini jabhaddu?
Ceeb ceeb unbaa ka raacaysa inay Ciro hadduu kursiga yimaada, waxba kuma dhex jiraa maanta, waa zero.
Muxuu qorshiinu yahay haddeer idinka qoladiinii jabhadda? Maxaa qorshiinu yahay? Aragtidii miyaa weli kusii shaqaynaysa?
Waxa weeye Anagu jaanis baanu sugaynaa, hal jaanis oo ina Ciro uu kursiga ku waayin baanu sugaynaa.
Waagta ugu
Wallahi maalintuu jaaniskaasi noo soo baxo Cirana dhegeysan mayno, ma garatay? Ka ugu horreeya gubayaanu.
Waa
Beesha Arab waan soo dhaweynaa, qoryaha qaata, jabhaddana abaabula, hoos ahaan ka diyaar garooba len, ma garatay? Si hoose u diyaar garooba. Markaad howlgalayso dee intaad TV lasoo istaago, taleefon laga soo waco oo intaad murqaanto oo haawada yar soo cunto, intaad iska murqaanto jabaad baan saaran layskama yidhaahdo. Jabaadda anagu xilligaanu samaynay, mataqaana?
Goormay?
Haddii gacanliba xilligaanu samaynay, mataqaana? Anu dadkii abaabulay baan ka mid ahaa.
Waay, xilli bay ahayd marka?
Nay, waxaanu samaynay 13 November, maalmihii Muuse kordhisan doono xerarta laayay. Maantuu Hargeysa carruurta ku laayayna bixiyey ee carruurta yar isku wada qolada inanka yar gumbuur ku dilaysay. Maalintaasaanu jabaadda samayn. Anaa runta kuu sheegay.
Waan
Ninkii ugu horreeyay jabaadda sameeyeyna waad garanaysaa, ee buurta ciidanka geeyey. Dowladdu way ogeed, ma garatay? Maalintaasaanaan ciraanaana amar ka qaadan, cid kalaana amar ka qaadan, waayo carruurteedii baa Hargeysa lagu dhexlaayay. Marka Arab waxaa leeyay weli ragga duuman baa tihiin, magaalada Hargeysa ku duuman baa tihiin, jabhaddiina samaysta, diyaar garooba. 13 November markay gaadho, kolleyba Somaliland waa la iska leeyahay. Nimanka halacaastana niman dee ciyaar ciyaar ku tegaya maahaan, waan ogey. Ee nin Ciro la yidhaha baan quuskoynahay oo aaminsan doorasha dhacayso. Anigu waxaan aaminsan doorashana dhacayn, ina bixina doorashana qabanayn, ma garatay? Laakiin waxaan sugaynaa 13 November, jabhaddiina dhaqaalaya imanka naga qaadataa, ma garatay?
Waan gartay. Ma iyagoo ma iyagoo dalka gudihiisa iska joogay weli lacag idinka qaadaan oo ayaad fidhi garaysaan ayaad
13 November Wallahi lacag baanu ku bixinaa, wallahi lacag baanu ku bixinaa oo imikadaa fadhiga ku qaataana meelaha ku qiinaa, laakiin maalinta loo baahan yahay la helaya, ma garatay?
Waad
Qaybtii uu qarabeeyey ee ciidanka noogu jirtayna waa gooyey. Eeg, waxaan howsha in yar unbaa bilowda, ciidanka qarankana waa ku jira, hadhow waa la kala baxayaa. Aduu nin reer baagobaa to habara wala arrinaa ninka xajsabaa, hadhow waa la kala baxayaa ciidanka.
Garxaj sidaad ka tahay adugu?
Ma garatay? Anuu nin Isxaaqa baanay.
Waa gartay.
Raggii ugu badnaa saarnaa baan, ma garatay? Marka magaalada Hargeysa ayaanu ka bilaabaynaa, wadada Berbere iyo meel kastana waanu xidhaynaa. Arab waxaan leenahay idinkuna xaggaa galbeedka ka bilaaba, idiima soconno. Jabhadiinana annaga hadday wax nooga baahato taakulada iyo wax kasta diyaar baanu nahay. Hadday rasaas u baahantayna waan kula diyaar baanay. Muhiimadda waxa weeye dadka sharciga lagu soo celiyo.
Laakiin sidii Waay, sidii oo furay Waay, sidii oo furay sheegay mar uu wareysanayey Bakayle, waxa uu sheegay inay gacan saar lahaayeen jabhaddii Khaatumo, laakiin hadda hadalkiisa waxa laga dareemaya inay ballantii inay ka baxeen.
Daraana loo xukumay. Munaafaqada ma aqaan.
Qolooyinkaa wixii aad berigaa ku heshiiseen xaggoodii waxba kamay fulin, soo ma?
Iyo heshiis waxaan heshiis ku hayn inaan huwanta Hargeysa idinku keeno.
Hay, marka ma iyagaa ka baxay?
Annagu maalintii Cira uu sawirka la soo galay ayaa qoladayadii doonaysa in Hargeysa lagu keeno, bursi kala jeexan huwanta keento, ayuu ballankii nagaga baxay, magaraasa.
Kee ka baxay markaa? Ma kee baxay markaa, ma geeraadka mise xagga kale?
Dee qoladayadan kale ee kursiga doonaysaa ballanka ka baxday, laakiin waxaan doonayna in Hargeysa la isku yimaado oo la isbarto.
Laakiin markii hore Laakiin markii hore way kula socdeen, marka dambe buu isku kin bedeleen miya?
Socay waan isooya taasi midalba way ogtay.
Waay.
Oo been baynu isku sheegnaa. Annagu inaan Hargeysa idigu keenaan doonayna, huwanta buurta kala jeexan keeno.
Oo ma deegaankaaga
Saasta iyo wax kasta iyo howl walba waanu geenin.
Marka idinku
Inuu lahaa ma arkaysa kii u jawaabayay Caare lahaa, Caare laftarkiisa iminku xagga kale kasoo safto, dhaqaale ku qaataa isleeyahay bariga keli, ma garatay? Laakiin marka hore waa nala socday, laakiin nala socday ka mid ahaa.
Waa garta. Waay.
Marka waxa weeye annagu doonayna huwanta keeno si dagaalku socday, laakiin niman Habar Jecleen oo tala baanu qabsan oo dagaalkuna si gooniya u saamay. Xaqiiq marka laga hadlayo, iyagu dhibanay ka ahaayeen. Habar Jeclo iyadaa laba qaybsanay, qayb dagaalkan diidaneed oo majoritygooda ahayd, weliba dagaalkan dagaal siyaasadeed inuu ahaayo oo diidaneed bay ahayd Habar Jeclo.
Waad.
Ma garatay? Maalintuu inay ina Biixi lahaa ciidanka iga soo saara Gooja Cadde, dee Habar Jeclo way diiday ciidanka laga saaro, buurta uu ku saaray. Adeerka ninka ciidanka jebiyey waa la ogyahay, ciidanku waa soogay. Nin ciidana waanay.
Way ciidanku.
Ciidanka waanu soognay annagu, ciidanka qayb ka mida waa soognay, sababta ku jabayna waa la ogyahay.
Way jabka ciidankii waxaa ka hadli mayno. Markaa waxaa ka hadlaya, eeg, su-aasheeda inaad fahantiin kara, waxaa ka hadlaya, eeg, ile hawl baa gasheen.
Huwanta anagu waa la soconaa, annaga maba
Halkay wax iska halkay
isaga uu keenaan doonayay ina Biixina inuu ciidanka ka soo saaro doonayay meesha u wanta, isaga laftarkiisa kursigaa la galay inuu kursiga meesha ku ilaasho. Meesha nasteex la iskumayn aragow.
Waa garta.
Fahanto isku day.
Waad.
Midna Somaliland cidna nasteex umayn, ina Biixina kursigiisu nasteex umay, aniguna nasteex umaanaanay. Meesha kursi un baan isku dilay, haddaba garatay?
Waad.
Waxaa loo xerarayay kursi un bay ahayd oo xaqiiqada waad ogtay ina Biixina labada sano ku marsanaya meesha, aniguna labada sanaanu diiday. Muhiimadda la isku dilay intaas un bay ahayd.
Ha, laakiin tiisi baa martay, soo ma?
Tiisi 2 sano uu naga marsaday, laakiin maxaa maanta ceeb uu ka qaaday? Inuu ka qaaday maanta qaranka u jiro.
Waay, de may de eega, ila dagaal baad la gasheen oo
Isagaa kule waa loo holhoolay qaranka, soo kan kule waa loo holhool, waa runo, dhinac buu ka holhoolay, aniguna dhinac baa ka holhoolay.
Waay.
Ilaa muwaafaqada ma wanaagsana, dee run baa la isku sheegaya.
Waay, idinku iyo waxaad soo heli karayseen baad la dagaalanteen ilaa iyo huwanti.
Muuse kursigaa la galay labada sanaba, annagana waxaana la galay kursiga.
Waa gar.
Horeer waa isfahanay.
Waay.
Marka haddii ciyaartii dib loo bilaabayo, annagu taasi noogu baxdaaba. Haddii bilaabayo, walaa Habar Jecla dambe anaan u qabsoomin, walaa odayaal kaloo Arab oo noo yimaadaana u qabsoomin.
Arab iminka iyagii baaba jabhaday.
Soo dhaweynaya.
Ku soco, way ku soco.
Ha, iyaga imika jabhada iminka Sancaani tuugooda soo celiya baan leenahay. Arab Sancaanigii soo celiya, niman xabad kulul bay ahayn, Arab oo naqaana, niman xabad kulul weeye.
De annaga lafteedu
Ciyaar ku kicin, reer haddaan ciyaar ku kicin, hadday kacaan lama taagala.
Waa sax.
Arab hadday kacaan waan ogni, anagu xabadooda waa naqaanaa, waa niman wax iska edni.
Waa tahay. Marka
Laakiin anagu kuma socno.
Laakiin iyagu aragtida ay ku dagaalamayaan waxa weeye maaha tiinii qaran baanu duminaynaa, iyagu qaranka dumin maayaan. Iyaga doodoodu waxa weeye, jabhadoodu waa in distoorka lagu soo noqdo, waa inaan doorasha dalka ka
Beri hore inay kacaan very late wey, waa habsaameen, waa habsaanteen. Anigu haddii jabhad midaysan ay la imanayaan, diyaar baanay, annagaa caawinayna, taabaa annagaa shalay la shaqaynaynay, ma garatay? Laakiin anagu imika boontiga ugu weynaan u baahnay waxa weeye in galbeed ka bilaabo, waayo baasha bariga muddo dheer bay ka socotay, deegaankayga bari muddo dheer baa laisku dulleynay. Annagu baashan aanu galbeedka inaanu doonaa, qorshahaan u soconaano waa boontiga.
Qolooyinkan Waay, qolooyinkiinan jabhadda waa adigan caddaynayo, waxa yidhahdaan muwaafaqada ma aqaano.
Muwaafaqada ma wanaagsan.
Dhinacan Jabuuti iyo waxaa la sheegay kuwa weli xidhiidh ma la samaysan qolooyinkiinas sidaad waa adigaana galbeed ha loo soo
Ismaaciil berigii dhawada ee xaaladda ku xumeed waa noo yeedhay, horta qolooyinkayga qaar waa la hadlay.
Waay.
Laakiin anagu la dhagax 2 shibirood baan doonaya dhagax kula dilo. Ismaaciil wuxuu doonayaa isaga meesha la dumiyo. Xaqiiqada marka runta laga hadlaya, Ismaaciil meesha la dumiyu rabaa.
Waay, xidhiidhkiinu markaa intuu gaadhsiisnaa marka?
Xiriirka iyagu, anagu Ismaaciil wuxuu yiri annaga baasha dib noogu dhig baan, anagu kursi baan doonaa horta number one, maadaama kursiga weyn oo kula qaadan karnaa. Halo.
Waa.
Adeerkiis shalay dee Jambir iyo waa joogeen iyo Cadda Guday.
Waa.
Jabuuti waa joogeen, Iba Cadaalad oo joogay xitaa saaxiibka.
Waa.
Rag waaweyn oo meesha tegay way jiray.
Waa Cire laftiisu mar buu tegay isagana laakiin inkastoo dee la yara qariyey odayga.
Ciro waa tegi karaa, laakiin Ciro dee niyo anagu Ciro kuma kalsoonaa barnaamijkeega. Ciro isagu waa nin kursi doonaya.
Laakiin de
Kursiga waayan waa nin iska tegaya saanu aaminsanay. Anagu Ciro waa nin iska tegaya xitaa tiro dhabo.
Laakiin de safarkiisii
Nimanka doonaya Muuse Bixi waa nimankii shalay ka cadhaysnaa Cabdixaatuur Biiruma lagaga qaado.
May, waan garanaya halkaad salka ku hayso, halkay arrintiinu salka ku hayso aad ba May, waxa weeye Muusa.
Anigu waa boontiga. Shalay wuu yimi oo baranay, anagu reer ahaan baan ku dagaalamayna.
Ha, may, aragtidaada waa fahansanahayo, idinku waxaad daba taagantihiin arrintii dhex martay Muuse iyo
Somaliland inuu Ciro Muuse ku duntaanu ka jecelnahay inuu Ciro kursiga yimaado, waxba laga faadi maayo kursiga.
Waay, marka safarka
Laakiinse qolo waxaa jirta anigu percentage waa 20% baan cunay.
safarkii
Qolada markaa kursiga aaminsan 80% hadduu kursiga yimaado, deegaankii waa adagtaysa loo kiciyo. Iminka soomaad arag nin bakeelo la yaraayo oo weli barnaamijkooda sii wataa.
Waa qolada anagu isku fikirnay in Muuse lagu dumiyaanu aaminsanay.
Waa.
Waa fahantaan malaynaya. Marka Muuse Biixi inay ku dunto ayaanu ka jecelnahay inuu Cirro kursi yimaado, kursi waxba dhex woodhintii oo maran.
Way. Marka tan Geelle aynu ku noqonno, miyaanu dhiil la iman de wax cad, rag wax cad bay isku ogaadaan, sidii tusaale ahaan dee qoladan huwanteed dhiilka ku wada jirteen, isagu wixiisu ma isagu ma wuxuu doonayay inuu idink ma inuu idin isticmaalun buu doonayo idin yidhaahdo?
Dhiilkiisu isagu wuxuu doonayaa in xil horeba laga jiriyo kursi baa doon iyo qolo taagan. Marka horta jaanis baan siinaynaa qolada kursiga doonaysaana jaanis siina wey.
Dhiilkiisa maxaa ka mid ahaa markaa?
Markay soo qoladaas markay soo quusato, dhiilkiisu isagu waxaa ka mid ah inuu howsha iminka la galo, jabhadda lagu bilaabo, hore laga baxlayo.
Dhiilkiisa maxaa?
Markaa qofku waa inuu mabda ku dagaalamo.
Waa.
Mabdigii baa 80% xaggan waxay aaminsantahay kursiga, 20%na waxay aaminsantahay mabda iminka la hirgeliyo. Ma fahamtay? Marka waxa weeye
Laakiin de isagu laakiin galbeedkii deegaan idinku kuma tihidin, xagga bariga inaad huwanta la dhiil la dhiil ma ii yarkaadi de.
muhiim maaha taasi muhiim maaha. Muhiimaddu waxa weeye ninka Samaroon xabadda loo gudbiyo yuu la dagaalamaya. Anuu nin adeerkaabaanay, baastadii bariiskaan kuu keenaya, siaad shalabay igu keenaysa. Ninkii ugu Habar Jeclo marka laga yimaado reerka labaad ee ku madha waa Habar Yoonis dagaalka bariga. Iminkana marka galbeedku ka dilaaco, dee reerka ugu badan ee ku maranaya waa Saxad Muuse, Habar Walo wey. Ma garatay? Marka anagu baasha xabadda inaa galbeedka keeno oo galbeedka dowladnimadan wada gaadhay ee ka baxda meesha, Ismaaciil intuu doonaya waa taa. Ma garatay?
Waa.
Marka boontiga la socdaa waa boontiga salaamaya.
Marka idinku marka way marka way marka way marka jabhaddii horta waad soo dhaweysay Arab, laakiin miyaanu maybe dhiilkan aad la gasheen odaygan Geelle, ma laga yaaba Cabdiraxmaan laftiisu inuu soo furfuray markuu meesha dhumashada ku tegey oo iminka Geelle idinka fadhiistaba imika oo odayga Cabdiraxmaan idinka soo baabiyey?
Iyo munaafaqadii horta beenta ma wanaagsana. Anagu Cabdiraxmaan isagu barnaamijku wataa waa barnaamij, ninkaasi kursi ma dhaafsana. Ninkaasi wixiisu kursi ma dhaafsana. Ma garatay? Iyo Somaliland iyo nin anugu aanu xanta ka qabsanay wey Cabdiraxmaan. Ma garatay? Shalay saa geed dheer geed gaaban fuulay aan buurta ka degno. Ma garatay? Laakiin nin jaanis baan siinaa imanka, jaanis baan siinaa, dib oo dambe nin maqlayaa ma jiro. 80% taageerayaashu naga qaatayna waanu kasoo ceshana. Marka waxaa noo balana Arab waxaa leeyahay howsha bilaaba, bilaaba howsha, base baa laga bilaabaa. Ina yaroo suldaano inankaa soo dabada kasoo taabtay oo iska qayliya maaha muhiimaddu. Muhiimaddu waxa weeye inaad wadatashi reer samaysaan, saddex jeer oo hore, saddex jeer shirtaan oo kolba meel ku shirtaan oo barnaamijka qolon baa kicisay, 10 qof baa xitaa allaha ka dhigay fadhiga ka xalay qoryaha qaata Arab. Aad baa ku salaamay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waayo ninkaa odaygina aad buu mahadsan yahay. Waa xubin firfircoon oo ka tirsan jabhadda buurta ama jabhaddii xusbiga Wadanay. Kolle waxyaaba badan dee kolle waa ka fahantay maan filaya, laakiin xaq buu leeyahay. Jabhadda lafteeda waa soo dhaweynaya haday doodooda iyo aragtidooda haday idaacadda ka dhibanaya, laakiin barnaamijku maaha inaan waraysi la yeesho maarag jabhaddaasi, laakiin waan soo dhaweynaya jabhadda o dhan. Inaan kaloo keliya maaha jabhaddii maxaan ku rahdaa waxa weeye buurta ama Cabdiraxmaan lahaa. Aragtidiina iyo waxaad aaminsantihiin idaacadda waa idiin furanta. Waad soo dhawaanaysa, soo dhawaanay halkay waxay idiin marayaan hawlihiina, aragtidiina waa kaga hadli kartaan. Idaacaddu waa xor wey, ma fahamtay soo ma? Barnaamijkayga baan ku noqonaya. Marka qof walba adigu aragtida iyo doodaasi ay qabto jabhaddu saa doonta adigu qaado. Waxaan kusoo noqonaya barnaamijkeenii iyo jabhaddii beelweynta Arab. Dadku yaysan qalad fahmin, jabhaddani maaha jabhad duulimaad ku ah qarannimada Somaliland sida jabhadda beesha Garxaajis. Beesha Garxaajis siduu idiin sheegayo sarkaalkan ka tirsan jabhadda buurta Gacanlibax, iyagu waxay duulimaadkii waa qaranka, waa dowladnimada, waa dalka. Laakiin jabhadda beesha Arab Somalilandna duminteeda kama shaqaynayso. Ciidan Somaliland la yidhahdo ay ku duulaysaana ma jirto. Iyagu waxay ka hortegayaan in dalkan loo sameeyo xeerar tunka lagu sido oo laga tago wixii ummadda reer Somaliland ku heshiisay iyo social contract la galay iyo distoorka dalka aynu leenahay, in wadooyinkeena doorashada markii hore ku geli jirnay ee laysla garanayay ee sharcigu dhigayay in wadadeedii la maro. Xaqna waa u leeyihi in lagu support gareeyo. Waa ininku hadduu ku dhahdo wixii aynu ku heshiinay aynu ilaalino, uu halkaa istaago, gobonnimo iyo ragnimo wey, maha xumaan iyo xiqdi iyo cadaawad midnaba maha. Deegaan iyo degel iyo dad iyo dad deris midnaba dagaal kuma wadaan. Hataa calanka tawxiidka iyo qarannimada iyo Jamhuuriyadda meel allaala meel ka yidhi Suldaan Abshir ma jirto. Waad dhegeysiin doonaa intina gadaal ka soo gashay. Iyagu waxay taagan yihiin dalka laguma dhaqayo, raalli ahaada, dalka lagu dhaqi maayo xeerar odayaal sameeyeen, dalka doorasho been loo qaban maayo. Doorashooyinku waxay leeyihiin xeerar, waxay leeyihiin shuruuc, waxay leeyihiin road map la maro, waxay leeyihiin wax ummadda reer Somaliland ay isla wada ogol yihiin oo la garanayo oo meel aynu ku qoranay oon cidina beenayn karayn oo dhammaanteen aanu garanayn. Haddaba fahamtay soo ma Kulmiye sida anigoo Maxamed Guraya aad doonaysaan markaad doonaysaan referenskaga inaad heshaan, waa habar walbada odhanaysa waa caynkaa, waa caynkaa, waa sida, waa sida. Qof waliba wax weeye reference buu leeyahay. Dhalashada iyo abtirsimada xeebteena qarankuna xeerar baa ayaa waxa weeye ku dhisan yihiin oo dastuurkana laga soo dheegay, kaasay ku abtirsadaan. Waa dulmi, waa edeb darro, waa nacasnimo iyo fulaynimo in wixii ummaddu ku heshiisay aad difaacan kari weydo. Haddii xusbi loo kordhinayo udub baa loo kordhin lahaa, laakiin saaxadda ka baxa. Waddani iyo Kulmiye iyo UCID oo maantayna hortaagan waxay la siman yihiin, la xuquuq yihiin, la xeer yihiin ururada dalka ka jira. Ururna ma geli karo ama wuu isku sidkan yahay dheh ama wuu kala sidkan yahay dheh, aduu magaca doonto u bixi, ama jabad baa buur kortay oo cimriga lagu dheereynayay xusbi khayru dastuuri ah oo urura. Adigu tafsiirkaad doonto qaado, weeriskaad doonto aduu xulo, laakiin kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Kulmiye, UCID iyo Waddani waa ururo, ururo weeye. Waxay xalaal ku noqonayaan oy xusbiye ku noqonayaan in xeer 14 dib lagu noqdo. Waxay ku noqonayaan sharci in qaraarkii maxkamadda dastuurigii ay horey u fulisay in lagu dhaqmo oo aysan maxkamadii noo noqonayn iyo xeer iyo wax lagu heshiiyo iyo wax ururayo asxaabi ku noolaan karto wixii odayaashu buurta ku soo qoreen. Suuragal maaha. Hadwaad fahamtay maan filaya. Anigu waan ogahay halkay ku dambaynayso. Anigu shakhsiyan waan ogahay halkay ku dambaynayso. Waxay ku dambaynaysaa ereygaa aniga meel igu sii qora. Faarax Nuur wuxuu yidhi sida aan tolkay ka weynahay baan wax ugu sheegay, wax iguma soo dego, haddana wax ima sheegaan. Halka ay ku dambaynaysay saldhiganaysa arrintani waan hubaa, waanan ogahay. Waxay noqonaysaa waxa weeye haddeer golayaashanii deegaanku timeka waa ka sii dhammaanaya. Markuu halkaa qori la istaago doorasha dhici mayso. Ku darsoo Cabdilaahi Dirawar ee beesha Araboo keliya maaha, kuwii ururada doonayay ee dalkay nala lahaa ee ururadan xeerku siduu jideynayey u sharciyeeyey ee safafka dadkii taageerayaasha u galeen ee shahaadada ururnimada ku soo heleen, dadkoodii waa joogaanoo ma aha Horseed keliya maaha, way badan yihiin. Anuu intaan xog tahay wiigaga soo socda waad maqli doontaa kuwo kaloo iyaguna jabhad la baxay beeliyo hadlaaya. Waxay noqonaysaa in la yidhaahdo oo lagu heshiiyo in golayaasha deegaanka ee dalka la kala diro, doorasho horumarin ah si saddex xusbi aynu helo lasoo hormariyo in la qabto, si aynu saddex xusbi oo xalaala oo dastuurkeenna waafaqsan in dalka ay u soo baxaan. Halkaasay ku dambaynaysa. Arweere muxuu idin yidhi? Hadhow ha odhanina Arweere muxuu idin yidhi, idinkaa isweydiin doona. Halkay salka dhiganaysa halkaa weeye. Waa waxa keliya ummadda ku kala badbaadayso. Deegaankayga, deegaanka Cabdiraxmaan, deegaanka Mujaahid Cabdilaahi Dirawal, waxaanu isku dhalashada marka laga tago waxaanu dowladnimada ku wada leenahay inaanan isna ku xadgudbin aanan ku istaagin. Anoo odayaal iyo buur ku dhuumanaya iga yeeli maayo, anna ka yeeli maayo intuu buur iyo odayaal igu dhuuntay noo distoorkiiyo wixii anoo aan la lahaa waan kaaga dulboodaya, ka yeeli maayaan. Waxay noqonaysaa in lasoo hormariyo doorashada golayaasha deegaanka sidii sharcigu dhigayey ee maxkamaddu cayintay. Dabeetana waxa weeye inta golayaasha deegaanka aynu dooranno saddex xusbi noo soo baxaan. At least fili maayo inay.
7 bilood, 8 bilood, hadday ugu bato 12 bilood waa lagu hirgelin karaa. Asxaab xalaalana waynu heli karnaa. Xukuumadda waqtiga jirtana loogu daro maxay? 6 bilood, sanadii 6 bilood waynu ku heli karnaa asxaab xalaala oo muranka iyo waxan bay naga soo afjarto. Waa haddii dee la doonaya sharciyaddii. Laakiin haddaad halkan madaxa ku qoratood qalbiga ku qorto 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar waxay dhaceen oo ay dhinteen markii 10-ka sana ka dhammaadeen asxaabteeda dalka jirta. Haddaad kursi jeceshahay, haddaad 32 sano tirsanayso, haddaad leedahay waan soomanaa, haddaad doonayso inaad berri afurto, haddaad dood qabta iyo arrimo kale, haddaad 94-kii xasuusantahay, haddaad xasuusnayn, haddaad huwan soo raacaysa iyo haddaanad soo raacayn, haddaad Geelle iyo garaadkii marba mid hoosta ka gelayso, shaqadaasi adiga lee waayo. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Waxbaa inoo yaal, kama gudbi kartid. Anigu iminka ururaan leey habrowlami, ururadaydu waa sharci. Qaadan maayo in la yidhaahdo xeer odayaal soo qoreen baa lagu sidkaya anoo haysta asalkii iyo faricii dadkaygu farta ugu codeeyeen ee distoorka ah. Qaadan maayo, yeelina maayo. Ama Cadda Guda ahaw, ama Cabdiraxmaan ahaw, ama garaadka walaalkii noqo, ama waxa weeye ka maanta la dhashay Geelle ee Somaliland kusoo duulaya noqo, ama Oofree noqo, ama Lugwaree noqo, ma suuroobayso. Waxa keliya oo kugu xidhan waxa weeye inaan anna idhahdo deegaankayga doorasha ka dhici mayso. Simple, deegaankayga doorasha ka dhici mayso. Ka Arabna yidhahdo deegaankayga doorasha ka dhici mayso. Brofesorka uu yidhahdo deegaankayga doorasha ka dhici mayso. Dood fahamsoma? Markaa doorashada ku qabanayo, doorasho waxaan geli karaa markaan hayo jidkii sharciga ahaa ee ummadda reer Somaliland ay ku heshiisay, oo markaas wey way jabhadda ku waashay, kuwa haddeer doorashada ku waashay. Waxaanu leenahay inagoo caqli celinayna, cagadhiga bilaash baad lay dhowcabaysa. Wax suuroobiya maha, meella looma socdo. Jabhaddaasna waa soo dhaweynaya. Bal aan idin yara dhegeysiiyo jabhaddii intiina gadaal ka soo gashay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad noo yar shargaraysaan.
Mana male, waa agoon, adeer male, ehel male.
Daawadayaal, hadda khad Suldaan Abshir Cabdi Boorle oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee beesha Arab. Suldaan, waad nala soo xidhiidha caawa, maxaa soo kordhay?
Waa Maxamed, waan ku salaamayaa adig iyo haddii dhegeysanaysa waan ku salaamayaa. Waxaan rabaa uun inaan Arab u sheego ogeyn intii aan wada hadlaynay, aan wada xiriirinay, aan wada shiraynay, ma aha inta aan ogeyn inaan hal arrin un gaadhsiiyo. Arrinkaasi waxa weeye, waxaa dadka reer walba inaan ku noqonnay Somaliland ahaan 30 sano ka hor.
Waayo Maxamedow, saa ugu yara jir intaasaa dhamaatay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, sidaa igu yara jir waay.
Waay.
Raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Suldaan Abshir Cabdi Boorle oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee beesha Arab. Suldaan, waad nala soo xidhiidha caawa, maxaa soo kordhay?
Waa Maxamed, waan ku salaamayaa adig iyo haddii dhegeysanaysa waan ku salaamayaa.
Raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Suldaan Abshir Cabdi Boorle oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee beesha Arab. Suldaan, waad nala soo xidhiidha caawa, maxaa soo kordhay?
Waa Maxamed, waan ku salaamayaa adig iyo haddii dhegeysanaysa waan ku salaamayaa. Waxaan rabaa uun inaan Arab u sheego aan ogeyn intii aan wada hadlaynay, aan wada xiriirinay, aan wada shiraynay, ma aha inta aan ogeyn inaan hal arrin un gaadhsiiyo. Arrinkaasi waxa weeye, waxaa dadka reer walba inaan ku noqonnay Somaliland ahaan 30 sano ka hor, oo reer walba maanta ciidan iyo maleeshiyaad uu leeyahay, annagana reerahaasaanu la mid nahay. Ta labaad, waxaan dee noo dheer siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tabasho ahaan, dhammaanba waxaan kala simanay reeraha. Marka waxaan doonayo inaan Arab u sheego aan ogey, reerku wuxuu samaysanayaa ciidan.
oo kaa reeruhu samaysteen oo kalaa aan laydiin soo sheegi doono. Marka nin oo arabo oo wax tabanayo, nin oo arabo oo siyaasad ku qaday, lagu dulmiyey, ganacsi lagu dulmiyey, xeerarka la samaystay iyo shaararka la xidhay lagu dulmiyey, waxaan u sheegayaa inuu bartaa imaado goobtaa, inaan nalala soo xiriiro annaga, goobtaa loo sheegi doono inuu imaado. Intaas ma doonaya inaan baahiyo wixii kale ee tabashaha ee hadda.
Markaa suldaan, ma waxaad leedahay caawa anigoo Suldaan Abshira ayaa jabhad la baxay oo magaaladii Hargeysa kala baxay baad leedahay?
Waano anigu sidaan aasaasay waan bilaabay ma jirto, anigu suldaan hore baan ahay.
Sorry, koolkayga joojooy. Maxamedow, yar raalli lahaw, iska blogaray qofkaas.
Kulmiye ku jiro suldaano ahay, ka xukuumadda imika jirta jiray qabiilku jira mid walba sultaan u ahay. Sidoo kale waxaan suldaano ahay ninka wax tabanaya banaankaa u baxay, kaana suldaan baanu ahay. Markaa markaasi ii yeedho oo uu yidhaahdo waxbaa tabanaya suldaanay, soo garab istaagay. Ka ugu dhow ee aan u dhiga lagu yahay waxa weeye ninka dan Arab ka hadlaya.
Markaa suldaan caawa
Ragga baxay caawa waa rag dan Arab ka hadlaya. Danaha Arab reerna duulimaad kuma aha, xisbina duulimaad kuma aha, laakiin danahooda Arab ayay u baxeen.
Markaa raggaa baxay Raggaa baxay, suldaan.
Taageeray. Ku yar Maxamed owe, waxaanu kala simanaysaan hore kuugu sheegay beeraha Somaliland ee reer walba jibhaad samaystay oo jibhadda weliba qaarkood loola sharciyinayo ayuun baanu daanuna kala midnay.
Markaa suldaan, ma waxaad leedahay caawa jabhad ayaa baxday oo muxuu hayday rag maxaa hayday Somaliland ka tirsana oo maxaa hayday ciidamo iyo iskugu jira maxaa hayday dadkii deegaanka ayaad leedahay?
Haa, walaal, intaas baan doonaya inaan ku caddeeyo. Waxaana igu kalifay inaan kula soo xiriiro inaan u caddeeyo Arabka aan ogeyn inaan u sheego war ninkii wax qabo arabnimo waxa kugu dhimanaya ee waxa kugu dhaqmaya ee reernimadiisa wax ku ahow halkaa kaalay oo leeyahay. Haddaad qori haysatana la kaalay, haddaad dhaqaala haysatana la kaalay. Waxay madeenuna waa arabnimo.
Markaa suldaan, yaa hogaaminaya jabhadda? Suldaan, yaa hogaaminaya jabhadda?
Jabhadda waa hoggaankeedu wuu joogaa, waanu kula soo xiriiri. Aniga laftigeeduna waa la joogaa, waanu tegey.
Markaa suldaan, dadka qaar ba isweydiinayaa maxay salaadiintu intay nabadda ka shaqayn lahaayeen iyagaaba jabhada hogaaminaya. Marka arrintan ma waxaad leedihiin damicii Cabdilaahi Darawal baa lagu hirgelinaya?
Waalo Cabdilaahi Somaliland buu ka mid yahay. Beelo isu tegina ee xuquuqdiisii duulsiiyey. Cabdilaahi sharcigu muu duulsiiyey, sharcigu horuu ugu xukumay. Waa tii waxa ku uri uu xisbiga ururka ku noqday ee doorashada uu diyaarka ugu ahaa. Beelaha duudsiyey, beelaha welibana wada ciidanka samaystay duudsiyey. Annaguna kuwaasaan la midno, dee ciidan baanu samaysanaynaa.
Markaa suldaan, fadhiisinkiina xaggee baad ka dhigateen? Bal dadka u caddee.
Waa hawl ciidan taasi walaalo, waa hawl ciidan. Laakiin wixii intaa dheere kale iyo wixii tabashada iyadu ay tahay ee aan cid kaga tabanayno, beel waxba kama tabanayno annaga. Beelaha Somaliland oo dhan nabad baanu haynaa, laakiin xukuumadda iyo nidaamka siyaasadeed ee waddanka ka jira wixii aan ka tabanaynana waan soo gadaal baanu ka soo sheegayna insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantay suldaan.
Aad baan idin salaamaya walaal, adiga iyo cidda dhegeysanaysa.
Way Maxamedow, soo dhowow. Maxamed, may maqashaa? Maxamed Khadar.
Ah.
Hay, soo Waay.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Salaamu calaykum, Wanaagsantiin.
Siidaa aragtidaada. Aad iyo aad, siidaa aragtidaada jabhadda beesha Arab.
Wallahi dee yani horta waa arrin cajiib. Horta waxaan rabay inaan ku weydiiyo, wadii soo qoray taxka shalay ma ee daraad ayaad artay, waxaan rabo ballamay ninkii. Marka ballantii waa goorma? Allahayd berita waan ballamay.
Ha, waa maanta wey.
Ah, waqtiga iga khalkhal. Marka imika waa sidii idinka.
Aniga haddeer waxa weeye waxay ii tahay 3:03 wey.
Oo galabnimo ah?
Galabnimo.
Ha, annaga waa 7 aroor. Marka ballantu may markaa?
Waa 3 hours kadib.
Ha, waxaan moodaya inaad soo qortay saddexdii.
Hadda ha, laakiin de imika wanaya halkan ku jiro arrinta jabaaddaa weeye, laakiin isaga waxa weeye hadda baan halkan tagas computerka uga dirayaa, waa 3 hours kadib, sii diyaar garow baan ku odhanaya, ku soco.
Ha, okay, waxba nagu sii fog, laakiin dee haddaan tagas u dirto tiraahdo hadduu diyaar yahay soo geli ba aynu hawsha iska dhamaysannahay. Anyway,
Way, ku soco.
Deni waan maqlayay nimankan waa abtiyaasha wey, nimankan waa niman jira weye, nimankan niman maaha safaada, niman ceeblana maaha de runtii, waana de niman waxa weeye wuxuudu waa niman si xaragada u hadla moogti, waan dhacdhaciyo midaba laha xaqla way u leeyihiin. Waxa weeye waa iska ciya kuwii buurta saaruma buurta kasoo dejiyey ilaa carruur dadku maaha.
Way, marka waxaa leeyahay jabadda jabad baa ka horreysay baad leedahay, tan baaba sharci ku taagan. Jabadii hore kheyr dastuuri be.
Kuwan waxay leeyihiin dastuurka yani wax loogu gooya, yani waa sax, laakiin kuwaas wuxuu ahaa dee iska mootay digdig buu ahaa mootay runtii, waana intaasoo urur weeye, intaasoo urur weeye, intaasoo urur weeye. Waxa weye xaq bay u leeyihiin. Waxaa ku caddaynaya in wuxoodu yahay muxuu ahaye xaq kuwani dee intaasay aamusnaayeen, waxaa loo dhaafdhaafa de waa qalad, waa qalad wey. Waa reer hore loo jirjiiray, waa reer dulqaadka intaa leh, waa reer waxa weye goba runtii, waa gob weeye haddii cidi gob sheeganayso. Mar maalin qura ah oran oo carruurtooda magaalada baas lagu mariyey, la laayey, sidaas ogeed yani loo galay, muxuu ahaye intaana muxuu qaranka yani dhiiga ku shubayey, hadday halgan tahay, hadday tahay sharaf, hadday wax walba tahay, wax walba yani way u horeen. Suldaankooda suldaankii u horreeyey wuxuu ahaa buu ahaa. Suldaankii u horreeyey qoryihiisa soo dhiibi u ahaa. Yani sharafta ka weyn waa tirtay. Yani nimankaasaa niman mujaahidiin sheegtaa, mujaahidiinta xaqa waa ku ahaa. Marka xaq bay u leeyihin. Cabdilcadira walla dee yani ma istaahilo, ma istaahilo.
Waa tahay.
Intaa dhiigiisa usoo shubay iyo tacabkiisa soo nin dhalinyaro ah noloshiisa halkaa usoo gaarsiiyey, antii uu yidhi waa xafiiska aan mu adoonto maha aan qabto aan doonto aan wadadii mari dastuurka kolba la leeyahay hebel baa halkan fuulay iyo heblaaya halkan buur fuushay iyo habar heblaaya halkan fuushay, waxaas waa maxay? Waxaas waa daro ya.
Waa tahay.
Waa kuu soo celiyay.
Waay.